Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Iiraan ayaa weerarkii saddexaad oo isdaba jooga haatan ku wada Israa'iil, waktigan oo saacadda Boqortooyada Ingiriisku ay tahay 11-kii iyo barkii fiidnimo, waa 13-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Weeraradan ayaa soo bilowday saaka aroortii kadib markii Israa'iil afartan askari ee hortiina haatan ka muuqata ay ku quraacatay. Israa'iil haddii ay sidaas samaysay, daawadayaal, cashadii Iiraan ayaa xigtay oo markaas Tel Aviv ay dab ka shidatay, oo muuqaalkii aynu mar dhow idiin soo gudbinay ah. Haatan oo 11-kii iyo barkii fiidnimo ay tahay ayay Iiraan soo rogaan celisay weerarkii saddexaad ee markaas ay Iiraan ay soo qaada caawa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga dabageyn doonaa haddii Allah wadda la yidhaahdo. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaana sheegtay, sida hadda halkan idinkaga muuqata qoraalka hoos, markaas inay Iiraan soo qaaday weerar kale oo horle ay soo rogaal celisay. Laba isdaba jooga ayay soo qaaday 2 saacadood ka hor, kan waa kii saddexaad. Waa la ismirayaa saqda dhexe habeenkii, indhaha cidi isu geyn mayso. Dhinaca aad ka eegtidba dab ayaa ka baxaya, midiyaha ayaa la isku sifaysanayaa. Iiraanna haba yaraatee xilligan diyaar uma ahan wararka ay beesha caalamka wadda, ayay khubaradu leeyihiin, oo ah xaaladda hala dejiyo, waxa la iskula haro, waanwaan iyo nabad hala galo. Iiraan afarta askari aad aragteen oo ay ku dhaaranaysay, ku seexanaysay, kuna jiifsanaysay ayaa saaka aroortii dhegta dhiigga loo daray. Xilli la wada hadlo oo maslaxa iyo wada xaajood laga galo lama jooga ayaa la leeyahay. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal. Labadii weeraro hore ee Iiraan ay Israa'iil ooda kaga soo qaaday ballistic missileska ayay Israa'iiliyiintu waxa ay sheegteen in markaas 63 qof ay dhaawac yihiin inta ilaa iyo haatan la tiro koobay, oo la sheegay qaar ka mida dhaawacaasu inay yihiin markaa kuwa halis ah. 63 qof ayaa dhaawac ah oo markaas Israa'iil duqaymihii labadii saacadeeda lasoo dhaafay ay Iiraan weeraradii ku qaaday markaas ay sababeen. Meesha dhinaca kale aynu ognahay Israa'iil inay sheegatay 200 oo kamid a diyaaradaheeda dagaalku inay saaka aroortii ku jarmaadeen halkaas iyo Iiraan, dabadeedna ay duqeymo lixaad loo isdaba jooga ay ka geysteen xarumaha nuclearka, xerooyinka milatariga iyo goobo muhiima ayaa si gaara loo bartilmaameysaday. Khubradii sayniska iyo madaxdii ugu sarreysay dowladda dalka Iiraan milatarigeeda ayaa saaka lagu quraacday. Iiraan ayaa la sugayey in ay soo rogaal celiso, haatanna weerarkii saddexaad soo rogaal celisay oo haatan xilligan idinla hadlayo toos u socda. Waayahay, weerarkii hore sidaas ayay xaaladda ay ahayd magaala madaxda Israa'iil Tel Aviv, oo aynu ognahay inkastoo yidhahdeen Jerusalem baa magaala madax noo ah, haddana Tel Aviv caawa sidaas ayay ahayd. Wax aysan arkinin waayahan ayaa caawa gabalku ugugu dhacay kadib markii Ayatullah Cali Khamenei wax yar ka hor uu hadlay, dabadeedna ooda looga soo qaaday. Madaxweynaha Maraykanka ayaa oo asagu la aaminsan yahay, sida khubradu ay sheegtay, inuu markaa garab ku siiya Netanyahu inuu weerarka qaado, afkaba ha ka yiraahdo weerar ma jirin, kamaana warqabinin iyo raalli kamaanan ahayn aan iraahdee, ayaa la leeyahay. Hadda waxa uu rabaa inuu u isticmaalo weerarka Iiraan lagu qaaday mid Israa'iil Iiraan lagu cagajugleeyo oo la yiraahdo madaxdaada lagaa dilay, khasaare kale intaan lagu sii gaarsiinin arrinta ka gaarsiiya. Iiraan ayaa waxa ay leedahay dhanka kale waanwaan, wadaxaajood, waxaas baakinka noo geli, aynu is aragno oo fooda isdarno. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaa noo soo socda xog kale oo muhiima oo ku saabsan duqeymahan. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waan soo dhaweynaa khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dhanka kale, dalka Iiraan warbaahintiisa ayaa waxa uu soo tabinayaa haatan Isfahaan magaalada la yiraahdo ee xarunta nuclearku ay ku taallo in markaas qaraxyo laga maqlayo haatan. Qaraxyadaasu nooca ay yihiin iyo waxa sababay midna lama sheeginin, laakiin intaas oo keliya oo news flash ayaa hadda ka imaanaya. Isha ayaanu ku hayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhanka kale, daawadayaal, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay qabteen markaas kulan aan caadi ahayn oo arrintan loogaga hadlayo. Hase yeeshee dowladuhu waxaa muuqata inay kulligood leeyihiin xaaladda hala xakameeyo. Maraykanku uu leeyahay annaku qayb kamaanan ahayn, Ingiriisku waa iska fogeeyey. Dowladda Ruushka ayaa ku eedeysay Ingiriisku inuu qayb ka yahay. Haweeneyda ambasadorada ee Qaramada Midoobey oo fadhida Ingiriiska ee markaas la yidhaahdo Barbara Woodward ayaa ku tilmaantay wax laga yaqiiqsiyoodo iyo nonsense in xilli sidan oo kale ah markaas dowladda Ruushku ay Boqortooyada Ingiriiska burush xaar la mariso. Ayay leedahay kumaanaan jiranin, qeybna kamaanan ahayn, xabadda hala dejiyo. Dib waxaynu ugu noqonaynaa, daawadayaal, dukhaymaha haatan sida tooska ugaga socda gudaha Israa'iil oo markaas ay soo rogaal celisay dowladda dalka Iiraan. Waa weerarkii saddexaad ee markaas caawa ay ku qaado Iiraan ay ku qaado Israa'iil oo haatan markaas si toosa u socda. Waxaan tusayaa qoraaladii ugu dambeeyey ee laamaha ammaanka ee Israa'iil ay haatan soo gelinayaan ee ay sheegayaan markaas in ay Iiraan ay mar kale soo rogaal celisay. Sida halkan idinkaga muuqata, weeraro fresh ayay Israa'iil soo qaaday. 3 daqiiqo, 14 daqiiqo, 23 daqiiqo, 17 daqiiqo ayay wararku isa soo tarayaan, saas ayay usoo dhacayaan. Dhinaca midigta waxaa idinkaga muuqda Israa'iiliyiintii oo markaa daad gureynaya dadkii dhaawaca ahaa ee markaa duqeymaha isdaba joogga ay wax ka soo gaareen. Iiraan caawa seexan maysa ayaa laleeyahay iyo habeenada soo socda, iyadoo saaka aroortii lagu soo jarmaaday ama saqdii dhexaaday, maadaama 4 o'clock ahayd saqdii dhexe xalayta la miray. Siday doontaba ha ahaatee, odayga iyo koox kale oo keliya ayaa hadhay ayaa leeyahay. Raggii waaweynaa ee go-aanku uu ka go-ayay sida wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba madaxweynaha iyo odayga ayaa haray meesha. Saraakiishii iyo khubradii markaas militariga saaka aroortii lagu quraacday. Iiraan waxa ay kaga jawaabto noqon maysa ayaa la leeyahay hadallo iyo masaylo ay tuurto oo keliya ee intaa wax ka weyn ayay soo wadaa. Ilaa budo iyo biyo loo kala baxoo la kala adkaadana uma ekaanaysa ayaa leeyahay arrintu markaas in ay joogsan doonto. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, waxaa muuqata Iiraan inay soo rogaal celisay, haatanna duqeymo isdaba jooga Israa'iil ay ku wado, ayna beegsanayso magaalooyin aad iyo aad u fara badan oo intooda badan ay yihiin markaas bartamaha Israa'iil ay markaas si gaara ay u bartilmaameedsanayaan. Waa hagaag, daawadayaal, ilaa iyo haatan duqeymaha socda wax ka dhashay oo la xaqiijiyey oo markaa khasaare ah ma jiro. Qaar soo socda iyo qaar hawada kusoo jira iyo qaar xuduudda Israa'iil ay sheegtay inay uga hortagtay iyo markaas wiishkii ama seerigii oo meel walba ka baxaya oo markaa gantaaladu hawada kusoo jiraan. Garad gantaaladu intaysan hawadooda soo gaarinin ayuu markaas seeriga uu baxaya ee ka hortaga ah, dabadeedna waxaa bilaabanaya difaacii cirka. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, waxaa muuqata Iiraan in ay Tel Aviv gudaheeda ay garaacday oo markaas ay saameyn weyn uu yeeshay duqeynteedii. 63 qof ayaa haatan dhaawaca. Siday xaaladdu noqon doonto cid qiyaasi kartaa haba yaraatee ma jirto, laakiin uma eka Iiraan mid markaas doonaysa haatan waanwaan iyo wada xaajood. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo laftigiisu video soo dhigay ayaa yiri dagaalka waynu wadaynaa ilaa aynu guul ka xaqiijino. Guushaas hore ayaanu usoo marnay iyadoo weji kale leh Gaza oo ilaa iyo haatan uu ku guul daraystay Netanyahu in uu markaa waxyaalihii hortabinta u lahaa uu markaas xaqiijiyo, Xamaas oo la baabi'iyo iyo dadka oo laga haysto lasoo daayo. Labadaas midnaba ma aysan suurtagelinin. Dhinaca kale, sarkaal u hadlay xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay Iiraan in ay bartilmaameysanayso bulshada rayidka ah duqeymaheedii u dambeeyey ee 2 saac ka hor ay markaas soo qaaday. Arrintaas ayay dadku aad iyo aad si kajana ugu qoslayaan. Waxa ayna leeyihiin, ma Israa'iil ayaa odhanaysa shacab ayaa la bartilmaameysaday, kuwa Gaza ku nool ayagu ma dhagaxba ayaa la isweydiinaya. Ra'yigiina saliimka, daawadayaal, nala wadaaga. Duqeymaha ayaa haatan toos u socda, waxayna bartilmaameysanaysaa Iiraan bartamaha Israa'iil. Waa markii saddexaad oo ay markaas kusoo afuufto Waxa Iiraan ay hodanka ku tahay ee ah markaas gantaalada caynbacaynka, gaar ahaan kuwa ballistic missileska.